Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aanu kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona xildhibaano badan oo mooshin ka keenay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe. Intee ayay leeyihiin xildhibaanadaasi mooshinka ka keenay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya? Baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyey ee la doonayay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka lagu kordhiyo oo buuq badan ka dhaliyay baarlamaanka Soomaaliya. Ciidamada SSC oo isku hareeriyay xerada Gooja Cadde, howlgal culusna halkaasi ka wada wadada dheer ee isku xidha magaalooyinka Og iyo Laascaanood oo ciidamada deegaanka SSC lagu arkayo. Howlgal culus oo ka soconaya gobolada Shabeelle Dhexe iyo Galgaduud oo Al-Shabaab badan lagu laayay, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga. Qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii shargare saaxiibadan la ku bilaabanay. Xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay mooshin ka keenayaan gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu kulamo uga socdaa magaalada Muqdisho, iyagoo qaar kale oo dalka dibadiisa ku sugnaana saacadaha in ugu waadan soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa waxaa la sheegay in maalmahan soo socda ay saxiixi doonaan mooshinka dhana gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo la sheegay in loo gudbin doono ku-xigeenada gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa aada uga cadhaysan inuu marhabaabiyey gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya hogaamintii baarlamaanka, iyagoo ku eedeeyey in uu dabada ka riixayo mooshinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu kordhinayo in muddo 5 sana xukunka uu hayo. Sidoo kale waxay ku eedeeyeen gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya in awooddii baarlamaanka meesha uu ka salkeedana ay xukuumaddu qaadatay shaqadii baarlamaanka. Xildhibaanada ayaa waxay sidoo kale ku eedeeyeen gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya inuu wado kala qaymin baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kale iyaga oo sheegay in baarlamaanka shaqadiisa ay gabeen, taa badelkeedana ay kusoo celinayaan shaqadii baarlamaanka oo ay dooranayaan gudoomiye cusub, kana ay xilka ka tuurayaan, sida ay sheegeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Hanjabaada culus ayay maanta ka jeediyeen golaha baarlamaanka Soomaaliya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo ku wadiyay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya inuu kusoo laabto shaqadii baarlamaanka. Aadan Madoobe ayaan maanta soo xadirin kulankii baarlamaanka ee mooshinka lagu kordhinayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ku eedeeyey in gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu wado kala qaybin ka dhana baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanaduna kulamo ay uga socdaan gudaha dalka iyo dibadiisa ayaa la sheegay in maalmahan soo socda ay saxiixi doonaan mooshin ka dhana gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Mooshinkii madaxweynaha Soomaaliya xilka lagu kordhinayay ee la doonayay 5 sana in lagu gaadhsiiyo ayaa buuq badan waxa uu ka dhaliyay baarlamaanka Soomaaliya. Doodo badan oo ay yeesheen baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay kaga hadleen arrimo badan oo quseeya mooshinkaasi baarlamaanka Soomaaliya la horgeynayo, kaasoo la sheegay dastuurka in wax laga bedelayo. Sidoo kalena baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen arrinkaasi qaarkood inaan la aqbali doonin, iyaga oo la sheegay in muddo kordhin uusan waxba soo kordhin. Xildhibaanada kasoo horjeeda mooshinkaasi oo aan doonayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka in loo kordhiyo ayaa waxaa kamid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow, Xasan Yare iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyaga oo sheegay marnaba inaan sinaba loo aqbali doonin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka loo kordhiyo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo goobta ka hadlaya waxa uu sheegay in mooshin lasoo arkay dhibka uu leeyahay iyo madaxweyne loo kordhiyo, waxa uuna sheegay inaan la aqbali doonin xilligan, ayuu yidhi xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay Maxamed Ibraahim Macalimow oo isna sheegay inaan marnaba sinaba loo aqbali doonin in baarlamaanka Soomaaliya uu kordhiyo madaxweynaha Soomaaliya muddo 5 sanadooda. Waxaa la sheegay inuu sii socon doono mooshinkaasi, iyadoo la sheegaya maalmahan soo socda in xildhibaano badan ay hadli doonaan, iyadoo la sheegayo ugu dambeyn in la meel marin doono si ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan xoogga SSC ayaa waxaa la sheegay inay isku hareerayeen xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararka aanu ka helna magaalada Laascaanood duleedkeeda ayaa sheegaya in ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan xoogga SSC inay isku hareerayeen xerada Gooja Cadde. Wararkaanu ka helna halkaas waxay sheegayaan in dhinaca Dhoodiga oo galbeedka kaga began xerada Gooja Cadde, dhinaca bariga iyo weliba dhinaca kale ee koonfurta inay ka kulaalayaan ciidamada xoogga SSC, iyadoo la sheegayo ciidamada Somaliland halkaasi godoon ay kaga jiraan. Wararkaanu ka helna halkaasi waxay noo xaqiijiyeen in ciidamadu ay meelo badan ka joogaan, iyadoo la sheegaya Somaliland inay ku adkaatay in xerada hadda ay ka baxda maadaama ciidamadu meelo badan ay ka joogaan. Sidoo kale wadada dheer ee isku xidha magaalooyinka Og iyo Laascaanood waxaa lagu arkaya ciidan aad u tiro badan oo ka tirsan xoogga SSC, iyadoo buuraha deegaanadaasi ku teedsan ay iyadoo la sheegaya ciidamada xoogga SSC halkaasi inay ka wadaan howlgallo culus. Somaliland waxaa u bannaan dariiqa kaliya ah wadada dheer ee isku xidha magaalooyinka Og iyo Laascaanood, arkaya ciidamo badan oo ka tirsan xoogga SSC, iyadoo la sheegaya Somaliland haddaba inay ku adkaatay halkaasi inay marto. Howlgalla aad u culusna waxay ka soconayaan gobolada Shabeelle Dhexe iyo Galgaduud, iyadoo la sheegaya ciidamada aad u tiro badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya inay howlgallo sifayna ka wadaan deegaano ka tirsan gobolada Shabeelle Dhexe iyo Galgaduud. Al-Shabaab ayaa la sheegay in deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud laga saaro badan oo hoostaga degmada Galcad, Masagaway, Galcad iyo deegaano kale oo hoostaga deegaanadaasi ayaa la sheegay Al-Shabaab in laga saaray oo dhinaca hawd ah oo beeraley ah, iyadoo la sheegaya in ciidamada ammaanku hadda ay wadaan howlgal saf ballaaran oo Al-Shabaab looga saaraya meelo badan.
Afhayeen u hadlay ciidamada militariga Soomaaliya oo howlgalkaasi ka hadlaya waxa uu shaaca ka qaaday in Al-Shabaab badan halkaasi ay ku dileen, isaga oo sheegay in yoolka ugu weyn ee ay leeyihiin ay doonayaan in Al-Shabaab ay ka saraan deegaanadaasi oo ay gaaraan degmada Ceelbuur iyo degmada kale Galhareeri oo Al-Shabaab fadhiisinka ugu weyn ay ku leeyihiin gobolada dhexe. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo warbaahinta goorsii horjeer la hadlaya shaaca ka qaaday inuu socdo howlgal aad u culus oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanadaasi, waxaana la sheegay howlgal hadda saf ballaadhan inuu ka soconayo gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Mudug oo ka tirsan maamulada Hirshabelle iyo Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu ugu baaqay ciidamada militariga Soomaaliya iyo saraakiisha ugu sarreysa inay bilaabaan howlgal saf ballaadhan oo Al-Shabaab looga saarayo meelaha ay kaga sugan yihiin Soomaaliya, iyadoo u muuqato hadda howlgalkaasu hadda si toosa u dhaqangalay oo Al-Shabaab meelo badan laga. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay magaalada Ankara ee caasimada dalkaasi Turkiga, iyadoo la sheegaya halkaasi inuu kulamo kala qaadan doono mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda dalka Turkiga uu kamid yahay madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ku jiraan xildhibaano iyo wasiiro ayaa la sheegaya inuu halkaasi ka degay, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalkaasi Turkiga.